Kadib markii maalintii shalay si culus loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, musharaxa jigada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya iyo waxauu musharaxu saaka socdaal luga islamarkaasina xogogaal uu noqoshaha ku maray suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Musharaxa ayaa waxa uu soo dhaweyn muujinaysa rabitaanka shacabka gobolka Sanaag uu kala kulmayay dadkaasi kala duwanaa ee ku sugnaa bartamaha suuqa. Sidoo kaleeto musharaxa ayaa waxa uu kala shaahay shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Ceerigaabo makhaayadda Khayriyadda oo ku taalla bartamaha magaalada Ceerigaabo. Dadkii kala duwanaa ee makhaayadaasi ku sugnaa ayaa si qiimo badan u soo dhaweeyey wafdidani, waxaana xubna ka mid ah odayaasha magaalada Ceerigaabo warbaahinta la hadlay ay yidhaahdeen:
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaannu ku soo dhoweynay kuna salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku bushaaraynaynaa waddanka isbeddel baa laga doonayaa, isbeddelkiina wuu muuqtay, indhihiinnaa ku arkaysaan. Dhallinyaro dambe oo badda inaga jiidhaysaa ma jirto. Nidaam iyo caddaalad baa dadka loo samaynayaa. Waxaynu ka caydhownay caddaaladda. Caddaalad haddii la helo, nimcadu iyadaa isfuraysa. Haddii caddaalad la waayona, nimcadu iyada isxidhaysa. Dadaalka aynu samaynaynaa maanta waxa weeye kaadh qaadashada. Maalinba waxbaa waxgooya, maanta waxa waxgoynaya kaadhkoo la qaato. Kaadhka inaga habsaama haddii uu cal jiro, waa inaynu isku khasirno oo kaadhka soo saarno oo si aynu sanduuqa hadhow ugu ridno. Nin kasta oo kaadhkiisu inaga habsaama waa waxyeellada koowaad.
Waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada shacabka, ku soo dhowaada, aad baanu idin soo dhoweynaynaa.
Anigu hadlay waxa weeye salaam wanaagsan baanu idin siinaynaa, nimca kalena waa u timaadeen, waa helaysaan.
Waa kaa qaadnay. Haye, waa helaysaan, maasha Allah.
Haa ya waka.
Madaxweynaha iyagu calan baa dushiisa suran, waa la helayaa, waa inoo barriyo burinka.
Geesta kale, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa u mahadceliyey shacabka magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu baaqay inay qaataan kaadhka si ay fartooda ugu ciilbaxaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa odayga magaalada ugu weyn oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Wixii aan nooga marti ahayna wuxuu yidhi waa la helayaayo, insha Allah waa la helayaa. Dhammaan shacbiga Sanaagna mar labaad baan u mahadnaqayaa iyo mar saddexaadba. Waxaan is leeyahay wixii ay shalay ta dhigeen wacdarihii taariikh bay noqon doonaan, cajaladii way noo duuban yihiin. Waxaan u qaatay anigu shalay inay codeeyeen reer Sanaag. Marka waxaanu leenahay codkiinnii waanu aragnay, kaarka qaata, kaarka qaata.
Isku soo wada xooriyo wafdidani ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ugu sugan dhiirigelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka oo ka socota guud ahaan gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeta gobolka Sool. Waa Khaalid Bakeyle, fogaanada goxorta Star TV, Ceerigaabo.